Xog waraysi oo aan aalaaba ku eegno bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan. Haddaba barnaamijka maantaan idin hayaa waa siyaasadda Somaliland. Waa musharaxii ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo dhowaan ku booqasho ku yimi magaalada London. Cabdiraxmaan Saylici waxa weeyaan nin in badan ka soo shaqaynayay xusbiga Kulmiye dhexdiisa, isagoo in badanna ku jiray golaha degaanka ee magaalada Boorame, ahna xusbiga dadkii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa ee ka aas aasa magaalada Boorame. London iyo gaar ahaan cariga Ingiriiska ayaa waxaan weydiinay sababta uu safarkiisu yahay.
Waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley safarkaygu, maadaama aan ahay musharaxii madaxweyne ku-xigeen Kulmiye, qasdiga ugu weyn wuxuu ahaa in shir halka lagu qabanayo 24-ka bisha oo ah fundraising loogu sameynayo xisbiga inaan ka qayb galo waa ahayd ujeedada koowaad. Ujeedada labaadna kolley in asxaabtaydii ama dadkii qaraabadeeda ee halkan degan UK inaan iyagana aan soo gaadho oo dee dad kala dheer ahayn anugu xog warramo xaaladii la soo marnay iyo in maanta iyaguna de ay dhankooda iga taageeraan maaragtay halgankan muddada dheer kusoo jiray maanta raba inaan ku hanto inaan dalka taladiisa kaga qayb galo.
Doorashadii ballaarneed ee ka dhacday magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa lagugu doortay, mudane Saylici. Doorashadaasi oo khilaaf ballaaran uu ka dhex dhacay xisbiga dhexdiisa, halka uu kugula sharaxnaa kaalinta labaad Cabdiraxmaan oo ah mujaahid laga yaqaano siyaasadda Somaliland, ahna nin u soo halgamay kuna soo jiray SNM-ta. Musharaxaas oo kaa khibrad badnaa, kaana khibrad badnaa, kaa khibrad badnaa, maxaa sababay aad kaga heshay musharaxaas?
Horta marka koowaad qadarka eebbaa socdo, yani qadar eebo ayaa dhacay, ayaa dhacday in aanu ku guulaysto oo qoraal xagga Alla ka timid dabahayd. Midda labaad, horta kama aqoon badni, kama waayarin badni mujaahidka. Waxaa kaliya sodhan karaa waan kaga shaqo badnaa, ma odhan karaa arrinta xisbiga. Shaqa badan oo xisbiga u qabtay oo waxyaaba badan oo xisbiga u baahnaa aan qabtay un baan is odhan karaa waan ka yar shaqo badnayd mahayne, dee ninaan ka waayarin badnaa maha, ninaan ka aqoon badanayna maha.
Dhowaanba Kulmiye wuxuu u gaalaabaxayay daafaha caalamka, ha noqoto North America iyo carigan Ingiriiskaba. Maxaa sababay ee maanta Kulmiye safarkan ballaadhan ee ku kaalaabaxayo cidhifyada adduunka?
Ta ugu weyne waxa weeyaan runtii maanta Somaliland runtii marka xaqiiq loo noqdo maamulka jira ee doorashadii hore sida maaragtay aan odhan karno anagu dee si yaro fara guudkooda ama dee sidii ay kusoo baxeen la ogaa, waxaan qabnaa in yani uu dalkii maanta meel halisa marinayo, dalku inuu maaragtay badbaado u baahan yahay. Marka maadaama anagu aan nahay xisbi dee shiciba, waxaan u soconnaa oo wareegga intaa lagu sameynaa oon leenahay dadka taageera shira Kulmiye inay naga caawiyaan sidii dalka loo badbaadin lahaa, sidii Kulmiye hoggaanka u qabsan lahaa, sidii dalka isbeddel loogu samayn lahaa ayay ka mid tahay socdaaladana, oo waxay yani in dadkii aan ku qancino in dalku isbeddel u baahan yahay. Markaa nin adduunyo nagu tara, dhaqaal nagu tara iyo nin arrin noo kordhiyaba, waxaan u socnaa waxa weeyaan sidaan ugu guulaysan lahayn doorashooyinka soo socda ee dhaqaalo ugu heli lahayn, maadaama qoladaan la tartamayna dowladdu ay nagula tartamayaan dhaqaalihii dadka dhexeeyey ee cashuurtii hooyadii laga qaaday, ee walaalkii laga qaaday, baabuurkii ummadda ka dhexeeyey dowladdu lahayd, miidiyihii dadka dhexeeyey. Dagaalka nagu socdaa uu adag yahay oo aanan jirin yani sida caalamka hore maray wax dhexo oo xisbiyada u dhexeeya aanu jirin. Dee waxaan leenahay maadaama dowladdu wixii ay naga dhexeeyo dhan ay ku dagaalamayso, innaguna dadkii shacbiga ee taageersanaa leenahay dee naga caawiya, inay naga caawiyaan dhaqaalaha.
Waan gartay. Halis baad sheegtay waddanku inuu ku jiro ama waddanka uu dhibaato weyn ku jiro. Halis sidee ku jiraa waddanku?
Halista ku jira waxa weeyaan waxa maanta aad u baaba'san macnihii nidaamkii maamul, maamulkii oo ayaa aad u jeecay. Waxaa jira corruption fara badan, musuq fara badan baa jira oo hantidii ummadda waa lagu tagrifalayaa. Cadaalad darro badan baa jira ayaa jirta oo cadaaladii yani maxkamadihii iyo wixii oo dhani yani waxa weeyaan waa ninka shil haysta unbaa maanta ama ninka yani madaxe ama oday ama sultaana unbaa cadaaladii inta badan leh. Ninkii jilicsanaa ama ninkii maaragtay shicibka ahaa waa lagu tumanaya, cadaalad darro badan jirta. Marka dhibaatooyinkan ka dagaalamayna waxa weeyaan In dalka lagu haykalka lagu soo cesho maamul wanaaggii, in xisaabaad la helo dhaba oo transparencygii iyo accountabilitygii ama xisaabtan dhab ah iyo waxqaris la'aan ee sidii caalamku wax ku wanaagsanaanayeen in lagu soo cesho. Marka adeegyadii dadka oo hadday caafimaad tahay, hadday biyihii tahay, hadday leyrkii tahay, wixii oo dhan baa wada baaba'san runtii oo dhulka galay. Marka waxyaabahaas oo ayaan rabnaa inaan wax ka qabano, dib u soo celino.
Saylici, haddii aalaabaad ku guulaysataan doorashada soo socota ee madaxtinimada, maxaad waddan ka bedelaysaa?
Waxyaabahan ka bedelna waxaa ka mid a horta haykalka, yani nidaamki maamulkii oo dhan oo aad u dabacsan oo shaqadaad og tahay waddanka lama shaqeeyo, wasaarado iyo meel kastoo dee ninka u arkay maamulkii horta aynu adkayno, adeegyadii bulshada oo baaba'ay inaynu noolayno sida biyaha, layrka, waxyaabaha caynkaas, sanitationka oo waad ogtahay in caasimadihii magaalooyinka waaweynaada caasimadaha dee yani gudaafada dhex taalla waad arkaysaa. Marka waxyaabaha wax ka bedelna adeegu waa adeegyada bulshada waa mid. Siyaasadda arrimaha dibadda oo aan leenahay anagu wax badan baa dee aan loo maarata laga howlgelin sidii loo qadiyada Somaliland loo dardargelin lahaa. Saddexdaa arrimood ba inaan maarata kolley aan wax badan ka bedelno.
Cabdiraxmaan, in badan ba waxaad joogtay magaalada London. Runtii maxaad ka filaysay magaalada London?
Sawirkaan ka haystay dee kolley waa waddan horumaray buu ahaa oo magaalo aad u qurux badan baa horta eegayay xaqiiq oo dee maaragtay sidan telefishinada ka daawado, skyscrapers fooqaqa dee la boqol boqol fooq isku saaran. Runtii intaa imika ka arkay anigu Saylac oo dee magaaladii Saylac aqaladii anigu aan maaragtay luminay ee dayactir weynay oo dumay oo aada loo qurxiyo oo la ilaaliyo dayactirkooda iyo bii'addii ay ku aqaladaas ku yaaleen oo aada loo qurxiyo oo dee wadda meelo laami loo sameeyey unbaan horta ka arkay. Waxaa kaloon ka arkay dadkii annagu ahay xaggaa waktiga fiican iska haystee oo dadkii dhibaataysan yahay, waktigiiba la dhibaataysan yahay oon aanu qofku qofna qof kale uunun haleeli karin oo yani bii'adda dhulkan taallaa ay tahay nolol aada u adag oo maantaan qaba uun siyaasadda Soomaalidana dayaceen dadka Soomaalida oo hadday maanta wax hagaajin lahaayeen dadku nin walba dhulkiisii uu kusoo noqon lahaa oo dadkani nin dab ku jiro, dad dab ku jiro maan imid anugu oo meelay kusoo nafisaan oo kusoo noqdaan un laabaan oo kale. Marka haddii dadka siyaasadda Soomaalidu Somaliland iyo Soomaalida kaleba hadday wax wanaajiyaan oo ay dee danta ummadda ay eegaan oo isku tanaasulaan oo dowlado iyo nidaam la dhiso, waxaan qabaa in dadkani ay dhibta ay ku jiraan dee sababta waxay u barteen dad dhul haysta haayeen oo dhul dee fara badan haysta, ta waqti ay dhul ka shaqaysta haysta, ehel haysta, laakiinse dad ciiri ku jiro oo nin walba afartiisa carruura unu la cadiban yahay yaan horta u imday. Marka waxaan leeyahay dadkani dee dad dhibaato ku jira weyn oo noloshii gaajadii ay kasoo carareen bay un baan meesha ku haynin oo gaajo un bayna ka baqayno dee wax la quudiyo waa la siiyaa. Sida lai sheegayna dee ninka shaqaystaa intuu halkaaba ka hela unbu helaaba oo lacagta la siiyaa. Markaan waraystay dee incomekii halkaa qofka Dahabshiil u shaqeeya ama Telesom u shaqeeya ee $200, $300 qaata, lacagtii lacag u dhigatan baa ku helaa. Wuxuu sa haystaa adeeg buu haystaa ama caafimaad iyo dhul wadooyin qurux badan iyo nadaafad buu haystaa. Marka fikirkaaga haysta waxa weeyaan dadku kolley waxaan arkay dee qurbaha inay ku ciriiri badan ay ku qabaan.
25-ka bisha koowaad, 24-ka bisha koowaad 1909-ka waxaa ka dhacaya shirweyne aada iyo aada u ballaaran magaalada London. Waa maxay sababtu? Se dadka reer Somaliland ee ku nool maxaad ugu yeedhaysaa?
Waa shir ballaadhan oo Kulmiye ahaan reer Kulmiye qabanqaabiye, laakiinse ummadda Somaliland oo dhan aan leenahay ha kasoo qayb galaan oon ugu sheeganayno oon ama aan tusayno ummadda wacyiga waddanka jira inaan ka dhaadhicino isbeddelka loo baahan yahay, inaan u sheegno akhbaartii dalka hadday tahay tirakoob iyo hadday wax kastaba tahay iyo xaalad dalku maanta marayo. Waa shir aan rabnay inaan uga warrano jaalidahan maaragtay dibadda ee reer Somaliland, dabeedna aan taageero badanna aan ku raadinayno inaan maarata lanagu taageero isbedel doonka aan raadinayno een dalka inaan maarata ku badbaadin aan rabno. Asalaamu calaykum raxmatullah.